Waa halkan goobtii shalay shaqaaqadu ay ka dhacday ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo isku haystay sii deynta mooto bajaaj ah oo markaasi watay askari ka tirsanaa ee ciidanka militariga, halka booliiska ee halkan joogay ee markaasi ilaalinayay ammaanka wadadan oo ah halka laga galo saldhigga degmada Wadajirna ay diideen in mootadaas ay sii daayaan. Sababtaas ayaa keentay in labada dhinac ay isweydaarsadaan rasaas, markaasi ay ku dhinteen laba askari, laba kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoona markii dambe gadaal uu dagaalkii kaga soo dhexdhacay ee gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir oo dhinaciisa uu ka qayb galay dagaalkaasi, balse markii dambe xilli uu warbaahinta la hadlay uu caddeeyey in markaasi arrintaas ay ahayd shirqool ay ugu talagaleen maamulka gobolka Banaadir. Waxayna sidoo kale arrinta noqotay mid baraha bulshada siyaabooyin kala duwan ee markaasi loo isticmaalo, iyadoona daqiiqado ka hor maamulka degmada Wadajir ay arrintaasi ka hadleen oo isaga baryeeleen taa oo ay markaasi been abuur ku tilmaameen hadalkii kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir oo ay ahayd in maamulka degmada Wadajir arrintaas uusan ka dambeynin, shirqoolna aysan ahayn. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkan warfidyaanka kula hadlay goobtii shalay shaqaaqada ka dhacday ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay u xiran yihiin saddex qof oo markaasi lagu soo eedeeyey, waxaana uu markaasi xusay in laamaha amniga ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cidda markaasi wadata mootooyinka iyo gawaarida taarga la'aanta ah.
Waxaa jagboynti ka tirsan jagboyntiyada saldhigga Wadajir uu ku leeyahay degmada Wadajir, ayadoo howlihii howl maalmeedka ka socda, amarkii lana fulinayo amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka burcadda habeenkii dadka dhacda. Waxaa saldhigga Wadajir qaaday tallaabooyin lagu sameynayo jagboyntiyo tiro badan ee waddooyinka waaweyn ee degmada soo gala, ayadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gudanayo waajibkii jagboyntiyadaas ayay waxay qabteen mooto taarga la'aan ah oo watay muwaadin Soomaaliyeed, waxayna ku amreen in mootada sharcigeedii uu soo keeno lana waafajiyo sharciga, maadaama aysan taarga lahaynna lana gey doono saldhigga Wadajir. Markii goobta la dhigay, milkiilihii mootada wuxuu taleefon ka wacay gaari saaruf ah oo taarga la'aan ah oo ay saarnaayeen afar askari iyo nin xidiglaa oo lagu magacaabo Xasan Daandurey oo ka tirsan Turkisom. Markii ay goobta soo gaareen, askarigii booliiska ah waxaa u soo degay laba nin oo tuuto sidata, waxayna ku bilaabeen xabad. Goobtii waxaa ku geeriyooday askarigii booliiska ahaa oo asagoo gudanaya waajibkiisa lagu soo weeraray jagboyntigiisa. Xabadihii markay dhaceen, askarigii askari la socday ayaa iska difaacay qolyihii wax soo weeraray ee uu hogaaminayay xidigle Daanduray. Ayagoo xabaddii ay socoto ayaa waxaa si lama filaana waddadii ku soo galay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir oo asagana isla markii xabadihii la hujiyey asagana iska difaacay. Waxaa goobtaas ku dhintay askarigii lagu soo weeraray booliiska asagoo waajibkiisa gudanayay lagu dilay goobtiisa shaqo, iyo xabadihii dhex maray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada iyo qoladii wax soo weerartayna waxaa ku dhintay hal qof kale oo askariga booliiska laba ku yahay iyo laba nin oo ku dhaawacantay. Qoladii soo weerartay goobta ayaana mid ka dhintay, labana ka dhaawacantay. Goobtaas waa goob sharci ah oo kontarool ahayd, booliiska Soomaaliyeed waajibkiis uu ka gudanayay. Mootada la qabtayna sharci darro ahayd. Qolada soo weerartayna waxay goobaysay mootadaas sharci darrada lagu qabtay, waxayna si xoog ah ku fura rabeen mootadii. Markii ay askariga dileen, waxay goobta ka kaxaysteen mootadii, waxayna hore u qaateen qorigii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu watay askariga goobta lagu dilay ee shaqaynayay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhammaan mootoleyda iyo dadka wata baabuurta taarga la'aanta ah ee magaalada gudaheeda ku kaxaynaya, sharci darro waaye. Ciddii lagu qabtaan tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Mana jirto sabab lagu dafiri karo askari boliis ah oo shaqaynaya in goobtiisa lagu soo weeraro laguna dilo. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, waxaana u xiran dad saddex qofood ah oo ku eedeysan arrinkaas. Xidiglaha watay gaariga saarufta ah wuxuu ka tirsan yahay Turkisom, waxaana lagu magacaabaa Xasan Daaduray, waana lagu garab taag, waa lagu daba taagan yahay insha Allah, waxaana la waafaji doonaa sharciga. Sidaa nabadgelyo.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.